Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ay khiyaaray meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Ra-isul Wasaare Roble oo xilka qaadis ku sameynayo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Wasiiradaas waxaa ka mid a kuwa saaxiib dhowla ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faarax Macalin oo ahaa qabqablaha taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa hawada ka baxay, waxaana lagu soo waramayaa inuu iska aamusay kadib markii uu arkay in Farmaajo uu ku socdo waddo qaldan. Wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble waa lagu kala tegay, natiijo la-aan ayaa lasoo warinayaa. Haddaba xaaladda guud ee dalka waa sidin? Xog arrinkaas la xiriirta ee daawada barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Kulan lagu taageeraya Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga mahad celinayay go-aanka uu ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse waxaan kaa dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin, fura calaamada gambaleelka si aan kuugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada la xiriira dhacdooyinka maalinlaha ah ee Soomaaliya ka taagan. Aynu ku bilowne, xilka qaadis ayuu sameynayaa ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu isku shaandhayn iyo xilka qaadis ku sameynayay golaha xukuumaddiisa, kuwaas uu ku tuhmayay qaarkood in ay gacansaar wanaagsan la leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si aada waqtigan isku hayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee Nuxurka Wararka yeeshe ayaa waxay sheegayaan in ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu qarka u saaran yahay inuu xil ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiiradan ayaa toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, waxayna saaxiibo dhow leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo wararku ay sheegayaan in qaarkood dib loo dhigay xilka qaadistooda toddobaadkii hore. Sababta dib loogu dhigay xilka qaadistooda ayaa waxay ahayd dhacdooyin kale oo waaweyn oo taagnaa, waana sababtaas tan dib loogu dhigay in markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tallaabadaasi ka baaqsado. Wasiirada ay seeftu saaran tahay waxaa lagu wadaa in uu ka mid noqdo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wareegto ku socota uu soo saaray ra wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, laguna amray in aanu wax qarash ah oo ogolaasho uun u geysan ra wasaare Maxamed Xuseen Rooble aanu bixin. Wasiir Beyle ayaa xilka qaadistu waxa ay ku xirantay inuu u hogaansamo amarka ra-isul wasaare Rooble, iyadoo sidoo kale horey uu qeyb uga ahaa qorshe uu watay Farmaajo oo Maxamed Xuseen Rooble laga xayiray dhaqaalaha si dhaqaaqiisa loo yareeyo. Tallaabadaas ayaa lagu waramayaa in wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu gacan ka siinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble oo si aada u fahmay farsamooyinka uu ciyaarayo Beyle iyo sidoo kale Farmaajo ayaa hadda waxa uu go-aan ku gaarayaa in uu iska indhatiro dhammaan dadaalada kale ee lagu doonayo in waanwaan looga dhex dhigo. Roble ayaa sidoo kale waxa uu haatan bilaabayaa qorshayaal kale oo lafdhabarka lagu jebinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal toos ah waqtigan uu kala dhexeeyo. Wasiirada kale ee la filayo in xilka laga qaado waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa inuu isbeddel ku yimaado taliska booliska gobolka Banaadir iyo talisaha qeybta guud ee gobolka. Farxaan Qaroole oo ku magacaaban taliyaha booliska ee gobolka Banaadir ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxa uu ka baaqsanayay amaro iyo wicitaano uu markaa soo jeedinayay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo dhammaantood daaraa xaalad dalka iyo sidoo kale kulamadii dhacayay. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu sheegay in aanu ka qeybgeli karaynin kulamadaas maadaama uu la daalaadhacayo cudurka coronavirus oo xaalad karantiil ah ku jiro. Tallaabadaas ayaa lagu micneeyey mid Farxaan Qaroole uu isaga dhagatirayo awaamiirta ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana uu ku qancinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada booliska dalka Cabdi Xasan Xijaar Oo si dhow saaxiib ula ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale abti u ah, ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah, kuwaas oo lafdhabarka lagu jebinayo dadaalada uu wado ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira in dalka doorashooyin loo jiheeyo. Doorashooyinka dalka ka dhacaya ayaa waxay ku xiran tahay in marka hore uu ra-isul wasaaruhu dejiyo qidada amni ee goobaha doorashooyinka, isaga uu xil saaran doono taliyaha ciidamada booliska, taliska ciidamada Midowga Africa AMISOM iyo taliyayaasha ciidamada booliska ee goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Tani waa qeybta ugu muhiimsan ee hadda hortaala ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu juhdi xoogan ku bixinayaa dhankiisa in aanu marnaba ra-isul wasaare Rooble ku guuleysan in uu tallaabooyin noocaasa qaado. Ciidamada booliska iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo lagu xifaaltamo, waxaana loolankooda laga dareemayaa khilaafka ka dhex awlsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay soo ifbaxeen markii la shaaciyey in hay-adaha amniga gacantooda ay ku baxday gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya ee NISA, islamarkaana la waayey 26-kii Juun ee sanadkan 2021, iyada oo laga qaaday meel aan sidaasi kaga fogeyn gurigeeda oo ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan agaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo loo yaqaano. Muddo la baadi goobayay ayaa waxaa lagu waramayaa ama ay hay-addu kusoo warantay in gabadhaas ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidaa awgeedna ay ku dileen deegaano dhaca deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Dai Tobacco oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolkaasi. Arrintaasi si aada waxaa u naqdiyey dadka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay tallaabadaas inay tahay mid aan la aqbali karaynin. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinkaasi meel cad iska istaagay, waxa ayna taa sababtay in uu shaqo joojin ku sameeyo oo sidoo kale uu taliyo cusub u magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyaha cusub ee hay-adda loo magacaabay ayaa laga dhigay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaas oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale xilal kala duwan oo dhowr ah kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray. Taas kadib waxaa Madaxweyne Farmaajo qaaday tallaabo kale oo si aada kaga caraysiisay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, tallaabadaas oo ahayd in loo magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, waxaana magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas markii ay dhacday waxaa si aada cirka isugu shareeray khilaafka ka dhex awlsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaas waxaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan oo ay xal ka keenaan madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo labadooda la aaminsan yahay in ay saaxiib dhow leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu qeyb lixaad le ka qaatay agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay kusoo baxaan doorashooyinkii ka dhacay labadaas maamul, kuwaas oo la sheegay in si aad ah loogu garbinayay ama loogu hiilinayay oo si qasab ay kusoo baxeen. Arrimahan oo idil waxa ay sii sababeen in xaaladdu ay sii qaraarato. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo weli taagan ayaa waxa uu xuub siibtay loolan awoodeed, waxaana lagu guuleysan waayey iskudaygii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee labada dhinac loogu kala dab qaadayay. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii aan xal loo helin khilaafka inay xaaladdu kasii dari doonto, taas oo saameyn ku yeelan doonto doorashada dalka ka dhaceyso, taas oo mas-uuliyaddeeda uu qaaday ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowr jeer oo hore ku celceliyey in wax shaki ah aan laga qabi karaynin arrimaha doorashooyinka oo ay diyaar u tahay xukuumaddiisu in ay fuliso dhammaan heshiisyadii lagu ballamay ee mucaaradka iyo muxaafidku ay gaareen. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa in ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dalka doorasho gaarsiiyo. Deegaanada qaar ee dalka waxaa ka bilowday doorashada aqalka sare, inta badanna waa ay soo baxeen marka laga reebo maamulada Koonfur Galbeed oo soo saartay Iyo sidoo kale Puntland oo soo dhammaystirtay. Saddexda maamul ee kale waxaa ku dhiman dhowr xildhibaan oo la filayo in maalmaha fooda nagu soo haya lasoo saaro. Deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, ayay doorashadu dhawaanahan ka bilaaban doonta, iyadoo ay soo bixi doonaan xildhibaano dhowr ah, kuwaas oo kamid noqonaya mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Intooda badanna waxa ay noqon doonaan kuwa markaas kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay si aad ah u diidan yihiin inta badan xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Xubnaha la filayo in ay Jowhar kasoo baxaan waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si aada u naqdiyay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkan oo idinkaga imaanayo barta aan kuleenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, daawada waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo, nabadgelyo.